Shirkan maanta ka furma dalka Jabuuti ayaa waxaa ka qayb qaadanaya qaar ka mid a shirkadaha dhinaca isgaarsiinta ee dalalkan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, Kenya iyo shirkadda Jabuuti Telecom oo iyadu shirkani soo qabanqaabisay. Waxaana shirkan muddada dhowrka cisho ah u socda ay ka qaybgalayaashu uga doodin doonaan qaabkii loo samayn lahaa dhismaha fire optic cusub oo badda hoos mara, kaasi oo isku xiraya dalalka Kenya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Furitaankii shirkaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabaha shirkan muddada u socda la iskula soo qaadi doono qaar ka mida mas-uuliyiintii ka qayb gashay.
Shirkan maanta noo bilaabmay halkan Jabuuti nooga furmay wuxuu ku saabsan yahay xarigga badda ee cusub aan dhigayno Geeska Afrika. Xariggaa samayn isku xiri doonaa Mombasa, Muqdisho, Boosaaso, Berbera, Jabuuti iyo Cadan.
Waana hanaan hab qaaraan camal ay shirkaduhu isu tagayaan, iyagaa ururinaya, waxay isu geynayaan dhaqaalihii loo baahnaa. Waxaana jiraya heshiisyo iyo habraac loo marayo sida loo isticmaalayo kaabayaasha markii la dhiso. Marka waa qaab loo maalgelinayo, waa qaab ay maalgelinayaan dabcan shirkadaha localka ah oo hadda sida muuqata ay horkacayso Djibouti Telecom iyo maalgashi kale ee dibadda intaba.
Somtel maanta waxa weeye shirkadaha aada ugu horumarsan xagga internetka. Taana waxaa qiraalka dee 4G baanu hadda marayn. 4G Jabuutina laguma hayo, East Africana meelo badan laguma hayo. Marka dee Somaliland halkaasay maraysaa.
Wakiilada shirkani ka qaybgelaya ayaa muddada uu shirkani socdo waxay uga doodin doonaan qaabkii ay u wadaagin lahaayeen dhaqaalaha ku baxaya dhismaha kaybalkaasi fire optiga badda hoos mara. Shirkaasi ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa shirkada dhinaca isgaarsiinta ka shaqeeya oo ka socda qaar ka mid a dalalka Asia sida Indiya iyo China. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.